Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigeedu maanta ku beegnaa oo Arbaca ayaa waxaa shirka guddoominayay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, halkaasoo laga soo saaray qodobo kala duwan oo halkan aanu idinku soo gudbin doono oo akhri doono wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa qodobadii kasoo baxayna halkan aad ka dhegeysan doontaan. Run ahaantii waxaad moodaa dowladdu hadallada dhinaca kaga imanaya bulshada iyo qeybaha kala duwan ee la wareysanaya ee siyaasiyiinta iyo aragtiyaha kala duwan ee kasoo maaxaya cid kasta oo indheergarada ayaa waxaad moodaa inay markaasi bustaha ka qaadeen, hurdadiina ay ka toostay xukuumaddu, iyadoo maanta si cad ugu dhawaaqday inay joojisay wadahadalkii ay la qaadan jirtay ama la doonayay dariiqeeda in la furo oo lagu wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya, halkiina uu kasii socdo, iyadoo ay ugu horreeyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna dhowaan sheegay in haba yaraata ee wadahadaladaasi ay noqotay in go-aan gole lagu laalo. Haddaba arrimaha kale aynu ka hadlayno waxaa ka mid ah iyagana inay soo qaadeen maxaabiistii ay dowladdaasi federaalka ama federaha ay kusoo faragelisay gobolka Sool oo ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo markaasi xukuumaddu maanta sheegtay inaanay haba yaraatee ahayn 25-ka qof dad markaasi lagu qabtay ama maxaabiist dagaala. Waayo waxaa loo mari lahaa, bay sheegtay xukuumaddu, hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC ayay noqon lahayd in hawsheeda loo qabto. Iminkana ay kala hadashay, horena ay ugala hadashay, wadahadalkaasna wixii kasoo noqda ee maxaabiista xaalkooda ku sugan yahay ay soo baahin doonto. Haddaba haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaanu leenahay maanta xukuumaddu fadhigeedaasi way isku galaashay, waanu ku hambaleynaynaa. Halkaa kasii wato hurdadana sida ay uga toostay iyoaanay ku noqonin. Waa baahinta Biji Media oo kule subscribe-ka haddaad nagu cusub tahay saar, like ha ka tegin, commentka hoosta noogu dhaaf, la soco baahinaha kale ee soo socda.
Wacyigelinta ahna hafayeenka xukuumadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada bariga Sool, deegaanka bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad: inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad: iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay Inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista waddamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international ah oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogta ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.